Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Box Office ama aan ku fiirina ganacsiga aflaanta. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share, comment ka marno. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa mar koowaad ku bilaabanaa filimka lagu magacaabo Mumbai Saga ee hogaamiyaalkii John Abraham iyo sidoo kale Emraan Hashmi ayaa sabdigiisii koowaad ama maalinkiisii koowaad ganacsigiisa gaaba sameeyey kadib markii uu keenay 2 karoor iyo bar, sida ay haatan shaaca ka qaaday shabakada Box Office India. Waxay ka dhigan tahay filimkan labadiis maalmood ugu horeysa wuxuu keenay 5.25 karoor, nidaamka loo yaqaan trade figure oo ay shaaca ka qaaday shabakada Box Office India. Wuxuuna jimcadii keenay filimka maalinkiisii koowaad 2.75 karoor. Waxay ka dhigan tahay marka mashruucan culays xooganaa saaran. Sababta hoos u dhac u sameyn waxay tahay, daawadayaasha qabada, markii lasoo galo weekendiga sabdiga iyo xadda, waxaa dhacday inta badan tiyaatarada qaarkooda Hindi in la xiray iyo sidoo kale goobaha loo yaqaano mallska ee dabcan shoppingka laga sameysto kuna yaaleen tiyaatarada dabcan multiplexka loo yaqaano oo daqliga fara badan laga helay saameynta COVID-19 awgeed oo Hindiya kusoo badanaya. Daawadayaasha badan, waxaa la rajeynaya filimka Mumbai Saga maanta oo Axada ganacsi fiican inuu sameeyo, waa haddii u suura gashay, inkastoo dabcan culays xoogan uu jiro oo albaabada laisugu dhuf tiyaatarada qaarkood. Marka tiimka filimka niyajab ay la kulmeen maadaama xaaladda isbedeshay. Dhinaca kale, daawadayaasha qamada, filimka lagu magacaabo Roohi waxaa u suura gashay inuu ganacsi wanaagsan sameeyo, waa dabcan sabdigiisii labaad, wuxuuna keenay 75 lakh, siday haatan shaaca ka qaad shabakada Box Office India. Waxay ka dhigan tahay 55% sare kac ayuu sameeyey markii laba bandhigay jimcadii ganacsiga uu sameeyey. Saa darteed filimkan haatan waxaa u diiwaan gashay inuu soo xareeyay 16.75 karoor. Sidoo kale tan waxaa muuqata mashruucan inuu gaari doono 20 karoor ilaa 25 karoor cimri ahaantiisa, waana ganacsi wanaagsan markii laga cabir qaato daruufta adag ee lagu jiro. Bal markaana fiirina, daawadayaasha badan, maalinka saddexaad waxaa soo yeedhaysa akhbaar wanaagsan oo ku aadan filimka Mumbai Saga in axadiisi koowaad sare u kac waali uu sameeyey. Filimkana 50% sare u kacay, iyadoo dabcan ay xiran yihiin tiyaatarada qaarkood. Haddana waxaa dhacday tiyaatar loo yaqaan single screenska inay daawadayaal fara badan soo aadeen, taasina waxay ka caawinaysaa qiyaasta xilli hore, sida haatan shabakada Box Office India ay soo daabaceyso filimkan axadiisa koowaad inuu keeni doono 3 karoor iyo bar. Waxaa muuqata marka hubanti ahaan haddii Mumbai Saga duruufaha qabsan uusan la kulmi lahayn, filimkan saddexdiisa maalmood ugu horeys ganacsi wanaagsan uu sameyn lahay. Haatan waxaa muuqata weekendigiisa koowaad inuu keeni doono 9 karoor. Lacag wanaagsan ma aha, laakiin duruufta uu la kulmay ayaa dabcan wax walba keentay. Sidoo kaleetana axadiisa koowaad ganacsigu uu sameey waxay ka dhigan 3 karoor iyo bar inuu noqon doono filimka dabcan hal maalin lacagaha ugu badan soo xareeyay tan iyo saameyntii COVID-19 markii laga soo laabtay. Marka waan ka xunnahay tiimka Mumbai Saga, waqti wanaagsan ma aysan kusoo aadin. Filimkana waxaa muuqato ganacsigiis dabcan la kulmayo culeysi hore uusan u arkin. Bal markaana soo qaadana filimka lagu magacaabo Mosagallu oo dhankaasi Koonfur Hindi laga leeyahay, Telugu eh. Mashruucan asagana daawadayash qabad waxaa saaran culeys xoogan, sababtoo filimka ma sii gadmi karo, tiyaatarada waa lagu yareeyay. Sidoo kaletana haatan waxaa u diiwaan gashan muddo 2 maalmood inuu soo xareeyay 60 lakh lacagta nadiifka ee gudaha Hindiya. Sidoo kaletana canshuurta kahor wuxuu keenay 70 lakh. Mashruucan markii laisku daro ganacsiga dibad iyo dal wuxuu maray haatan 1 karoor. Sidaa darteed Vishnu Manchu, Sunil Shetty, Kajal Aggarwal filimkooda Mosagallu hubanti ahaan wuxuu noqonayaa filim burburay, maadaama 50 karoor miisaanadu ximbaarsan yahay. Mashruucan culeys ka qabsadan waxay tahay marketing fiican looma sameyn ama dabcan suuqgeyn ballaaran looma sameynin. Sidoo kaletana hogaamiyaha mashruucan ma aha atoore awood badan. Waxaa la galay marka qalad weyn in 50 karoor dabcan lagu qarash gareeya filimkan iyo xaaladan lagu jiro saameynta COVID-19 plus lagu daray mashaariicda kale tiyaatarada ku haystaan, waxay keentay marka Mosagallu inuu gebi ahaanba fashilmi doono. Dhinaca kale, filimka lagu magacaabo Chaavuka Paru Challaga oo hogaamiye uu ka yahay aktarka caanka Kartikeya, asagana filimkan daawadayaasha qamada meel uma socda, sababta muddo 2 maalmood wuxuu soo xariyay lacagta nadiifka 3 karoor. Sidoo kale ganacsiga dibad iyo dalna wuxuu soo xariyay ku dhawaad 4 karoor. Waxaa muuqata filimkan weekendigiisa markay ugu badato wuxuu keeni doonaa 6 karoor, kadibna waxay u badantahay sii socon doonin. Filimkana dabcan waxaa lagu iibsaday 15 karoor. Waxaa muuqata marka Chaavuka Paru Challaga asigana wuxuu noqon doonaa filim fashilmay. Markaana soo qaadana, daawadayaasha qamada, maanta kale aflaanta caanka ee soo baxay markaan idinla wadaagno waxaa qaybka filimkii Kesari Akshay Kumar dabcan usoo baxay 21-kii Maars sanadii 2019. Filimkan hit ayuu noqday, Akshay Kumar lagu ammaanay kaalintiisa qaato. Wuxuu soo xareeyay 151.87 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 126 karoor. Kesari qolyaha cajaladaha qeybiyaan waxay ka heleen 73 karoor. Filimkan waxaa tigid u goosatay 11,347,000 oo qofood. Dhinaca kale, maanta kale waxaa soo baxay filimka caanka Race ee khiyaanada badan 21-kii Maars sanadii 2008. Race wuxuu noqday hit weyn, asigana macaasha laga helay. Filimkan waxaa ku xifaaltameen Saif Ali Khan, Akshay Khanna, Bipasha Basu, Anil Kapoor iyo jilaayaal kaleeto. Daawadayaasha qamada, filimkan xiisaha badnaa waxaa u suura gashay cimri ahaantiisa inuu soo xareeyo 60.83 karoor, sidoo kalena ay ku jirtay Katrina Kaif. Filimkan dabcan waxay ximbaarsanaa miisaaniyad gaaraysa 46 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen ku dhawaa 30 karoor. Filimkan ay sameeyeen Abbas Mustan si weyn loo ammaan qaabka sheekada loo dhigay. Sidoo kalena waxaa tigid u goosteen 10,693,000 oo qofood. Filimka Race Lacagtiisii 60 karoor uu soo xareeyay muddo haatan laga joogo 13 sano kadib waxay u dhigmataa 110 karoor. Ugu dambeyntii, maanta kale daawadayaasha qanbada waxaa soo baxay filimka Soomaalida aad ku jecelyihiin, laakiin mashruucan flop ka noqon ee lagu magacaabo Lohe Ke Do Rang oo dabcan hogaamiyaalkan Akshay Kumar, Naseeruddin Shah iyo sidoo kale Karisma Kapoor. Filimkan xiisaha badnaa wuxuu soo baxay 21-kii Maars sanadii 1997-dii, wuxuuna soo xareeyay sida haatan diiwaan gashan 5.15 karoor. Waxaa lagu qarash gareeyay 5 karoor bar. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen 2.66 karoor, ayagoo ku iibsadeen ku dhawaad 3 karoor bar. Mashruucan flop ka noqon waxaa tigid u goosteen 5,605,000 oo qofood. Filimka lagu magacaabo Lohe Ke Do Rang lacagtii uu soo xareeyay 5.15 karoor muddo haatan laga joogo 24 sano kadib waxay u dhigmataa 60 karoor. Guud ahaana barnaamijkan arrimaha box office intaasaan kusoo celinana. Fadla firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.